Heshiiskiis Etoobiya uu la galay dowladda systemkii naga horreeyey ma aqoonsani, waan ka noqonayaa. Waa warcad, iskaga noqo, warcad weeyaan oo total aanu heshiiskaa ma ogoli. Raganimo leh may heshiiskaas waxbaan ka bedelayaa maaragta, taasina waa hadal cad. Waxba kama ogi, laakiin seen adeerkaaga ma ukaadiyo seebaan maaragtay aan u rumaysanayna? Ma rumaysan karnaa? Waxa ma ogiba, waxaan ka ogahay male. Dowladna waanahay, meeshii dowladdu fadhiday baan haddana soo fadhiistay oo haddana waxba ma ogi. Oo haddaadan waxba ogeyn, see dowlad ku tahay? Balukaadiyo, see laguu doortay? Reer Somaliland ma iska kaa doorteenu? Ma laablakacun baa lagugu doortay? Mucaaradku waan ognahay, mucaaradku intay dowladdu og tahay in ka badan buu og yahay. Taa ma ogid horta? Kolkaad mucaarad tahay, brobagandada marka laga reebo, intaad adigu og tahay baa ka badan intay dowladdu og tahay. Ila mucaarad baa too meel kasta isku tuuraysaa, moogta god kastaad galaysaa ay dowladdu galayso, mucaaradnimadaa ku gelinaysa. Waxyaalo badan ay dowladdu ogeyn adaaba ogba. Laakiin adeer, meesha intaad la soo fadhiisat, war anigu waxba kama ogi Etoobiya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen, de why you come to maaragtay government? See dowlad ku noqon kartaa balukaadiyo? Mise waxbaad naga qarinaysaa? Waxaad qarinaysa ba horta bannaanka soo saara nimayo. Farweyn igu godan tahay, inagamana hadhaysa. Waxaad qarinaysaan bannaanka soo dhiga oo shacabka reer Somaliland ha ogaadaan. Haddaad leediin war Soomaaliyan ku biiraynaa, warka iska caddaysta oo Soomaaliyan ku biiraynaa iska dhaaf. Ila meesha inun baa taalle baraad dhegeyso. Somaliland aqoonsigeedaan rabnaa iyo maaragtay Soomaaliyan dib ula midoobaynaa, labadaa unbaa inii taal. Wax kaloo inii yaalla ma jiro. Wax kale oo guriga la daba meeraysta mad meesha ma yaallin. Laba unbaa inii taal: inaad tidhaahdaan aqoonsigii Somaliland baan annagu hore u wadaynaa oo naga go'an, iyo inaad tidhaahdaan Soomaaliyaan yaan la midoobaynaa. Inaad tidhahdaan labada unbaa meesha inii taal. Waxba dabada ha mermerinina, runta sheega. Anu waxaan u lahaa madmadow baa igaga jira meeshan. Madaxweyne la doortay oo maalinkii loo samaynaya caleemasaarka muhiimadda dalka oo dhan ku soo dari waayey, weligay ma arag oon Somaliland ahayn. Waxa keliya oo laga sugayey arrinta MOU-ga laga sugayey, kamuuna hadal. Ilaa maanta cid ka hadashay male. Oo kani hadda hadlaya ee waa wasiir aad leedihiin, muxuu leeyahay? Dee waa kaa dhegaysanaysa, ninkaa dhegaysanaya. Anu dhinaca u raacay ma garanayaba, waxa alla dhinaca u raacay ma garanayo xagga Etoobiya. Laakiin shaki weyn waa yimid meeshii. Meeshii uma muuqato sidii hore. Xagga Etoobiya waxyaala weyn baa iska beddelay. Dowladda Etoobiya waa dowlad maaragtay soo dhisnayd ilaa Nebi Maxamed soo dhisnayd, wax kastay kala og tahay. Maxaa beddelay Etoobiya? Etoobiya Soomaaliya say isugu soo dhowaadeen? Waa isku soo dhowaan karaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku soo dhowaan karayaan, xiriirkooga way wanaajisan karayaan, waayo waa laba dowladood. Laakiin hadda Carabtu waxay tiraa annashaata nashaatatulbaraka. Nashaatadii maanta ma hayna annagu. Waraad maqlaysaa maan malaynaya. Farxaddii iyo rayrayntii iyo maaragtay horu socodkii markii uu Muuse joogay maanta meesha kama arkayno. Maxaa dhacay dee? Ile Muusena waa Somalilander, Cirana waa Somalilander. Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay muxuu yahay? Siyaasaddii baa isbeddeshay. Weliba waxaana loogu darayaa oo shacabka reer Somaliland wada dhegaysanayaan, annagaa dhiganay ninkan baresidaanka, annagaa dooranay baa yaa media laga leeyahay. Wax qarsoon maaha. Nigoo ayaa annagoo reer Soomaaliya iyo Jabuuti ah Yaa dhiganay ninkan meesha? Uma raacayna arrintooda annagu. Ma odhanayna iyagaa dhigtay meesha. Laga yaabaa inay kala qaybiyaan ummadda reer Somaliland oy tashwiish ku abuuraan oy balaayo dhex geliyaan. Saa darteed waan ka gaabsanay arrinka. Laakiin hadda inigoo socdaad maaragta sii galaysaan, qoolkii sii galaysaan, moogta socodkiinaaba u eg waxa naloo sheegay. Ha, socodkiina wuxuu egyahay waxa naloo sheegay. Anu I don't care, ama cadho ama sidaa dooni dhe ama mucaarad igu sheeg, anu mucaarad may, laakiin runtaan dadka kalema gabado. Wixii runa un baan sheegaa. Ani ri'igama noola halkaa East Africa, xabad ri'a ma lihi, kuma lihi meesha. Danaan ku lehana meesha ma jiraan, waad ku yeelan doontaana ma lihi. Dadkaygaasi maaragtay ha ka baxaan tacadiga, ha ka bax maaragtay, ha u socdaan hab dowladnimo, ha u socdaan hab maaragtay ay istaageeraan. Intaasoo quraataan u soo galaan meesha, wax kale uma soo galo. Socodka maantaan arkaynaa halkuu socdahay. Wasiirka wuxuuna leeyahay annagu MOU-gii maba oginba, anagu ma ogin waxa ku jira iyo wax lala isla yiriba kuma ogin buu leeyahay. Meesha waxaan odhanayaa anigu dee okay, ma ogid soo maaha, maxaad u ogaan weyday weya? Ila hadda dowlad baa tahay, mucaaradkii ma tiide, dee maxaad u ogaan weyday? Su-aashana qaada dee. Hadda dowlad baa tahay leene, misaad joogtaa hadda? Bil waad joogtaa already, soo saamaa way ku dhowdhowdahay bil haddayn noqonina. Dee dowlad baa tahay, maxaad u ogaan weyday baa ayaa kuu imanaysa. Maya, waxaanan la rabin lama ogaan kara dee adeer. Haddaan anigu ku siiyo maaragta su-aasha jawaabteeda, waxaadan rabin ma ogaan karaysid, waxaan niyadda kaaga jirin ma ogaan karaysid, waxaadan u socon inaad samaysid ma ogaan karaysid. Shacabka reer Somaliland intee leeg bay sabrayaan oy sidan usii aamusnaanayaan? Taana waan isweydiinaynaa. Ileen dadku waa dad fikiraya, waa dad maaragtay aqli leh, waa dad garanaya meesha u socdaan, waa dad raadinaya maaragtay horumar, waa dad raadinaya aqoonsi, waa dad maaragtay dowladnimo raadinaya. Intee in leeg bay aamusnaan karaan? Ma bil, labo, saddex, intee leeg bay aamusan karaan shacabka reer Somaliland? Ileen iga hor horey waan aragnayna inuu madaxweynihina iska aamusan yahay, maaragtay adiga inaad tiri ma ogi, maaragtay aad rabtiin inaadna kaba hadal halkaa sagaaro xaar la arki doonay qarqarisaa. Adeer, runtaa la isu sheegay, MOU shaqo kuma lihid, inaad saxeexdidna ma rabtid, inaad maaragtay doondoonatidna ma rabtid, ummadda beenaa u sheegi. Hadday taasi kugu jirto, maalinkii kursiga aad timid, maalinkii ka dambeeyey waxaa lagaa helay Addis Ababa, Jabuuti baa lagaa helay, adoo Jabuuti dhex taagan yaa lagaa helo, calanka Soomaaliya inta la qaaday lagugu dul heesayo. Waraada doqmo ma nihin moogta, waxbaan garanaynaa moogta, in yar aqli waan leenahay. Saansaanta aad maaragtay waddaan already waan anigu horta waan ogahay, Axmed Bashiir ahaan waan ogahay, igama qarsoon aniga, wax iga qarsoon ma jiro. Laakiin qodaxii hadday kumuddo waa la dhiraandhiriyaa oo la soo saaraa. Waan dhiraandhirinaynaa oon maaragtay eegaynaa, laakiin anu mid baa inii sheegi: shacabka reer Somaliland intayna inagu kicin oyna maaragtay shacabka reer Somaliland intay gacanta isqabsadaan inagu kicin, wax sameeya. Waxaanaad qarqarinaysaan bannaanka keena. Waxbaad qarqarinaysaan waaweyn yaa inagu dhex jira ood qarqarinaysaan, bannaanka keena oo shacabka Somaliland hordhiga. Hadday naga qaataan, good, oo yidhahdeen war Soomaaliyaan ku biiraynaa oo inaga qaataan, that's good. Hadday shacabku yidhahdeen mayana, meesha waad weydaaranaysiin. Waxaad dhegeysta, laakiin waxbaad qarqarinaysaana, waxaad qarqarinaysaa adeer bannaanka soo dhigay. Aamusnaanta laakiin shacabku kuma jiray, runtaa fiican.
Anu ma rabin inaan ka hadlo meeshan. Anigu mar haddaan confuse noqday, inaan anu ka hadlaba ma rabin, laakiin dantaa nagu kalifaysa inaan ka hadallo maalin maanta. Maalin aan ka hadallana maba ahanba. Baa dhegeyso, haddaan qadiyadda nahay, maalin aan ka hadallaba ma aha. Bal ha dhegeyso, dantaa laakiin nagu qasbaysa, danta ayaa si fiican noogu qasbaysa. War waxaa la qarqarinaya, adeer, banaankaa la keeno. Anu taan idin taa wey. Haddaad keeni weydiinna, dee shacabkaaba banaanka keeni. Say ila tahay aniga weeyaan, shacabkaa banaanka keeni. Ha shacab adeer, shacabkani wuu aamusan yahay, weli wuu aamusan yahay. Waxaan waa loo soo halgamay, waa loo dhintay, waa maaragtay Jabuuti ay ku ciyaari karta maaha, tu ay Soomaaliya ku ciyaari kartana maaha.